Hogaamin kartana ma jirto. Macangag waxaan ahay keligii duul ah oo runtii cidna aan war ka dhegaysan oo wallaahi. Haa, qof iguma diri karo, qof bini aadana. Qof aan ka yeelayo inuu qof igu diro ma jirto, totally waa la yaqaanaa. Gabar walaashay aad tahay, gabar caawa wiilkayga Raayib oo dhabtiya. Waad la socotaa xaaladaha adoo isbitaalka jooga.
Magac kale aa u bixisay oon kaa diidayaa jiro. Farmaajo ma bixin, maxaa waaye?
Maya, isbitaalkan ku kaftana aniga adiga waxaan ku yidhi waxaan u bixinayaa Farmaajo. Marka waxaad tidhi anaa magac ula baxayo hooyadiisa, intaas ahayd.
Maya, Farmaajo ma dhihin, sidaa dhahda anaa kaa diiday.
Maytala wiilkayga kalaa la dhahaa halkan jooga. Horta waa salaamaya ummadana daawanaysa, na dhegaysanaysa, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba, ummaddana dhegaysanaysa ee social mediaha joogta. Haddii aad ogeydeen Mukhtaar shalay inuu qaldanaa, maanta waa isqabtay, waana saxan yahay. Gabadha walaashay, dad baa si kale wax u fasirayay oo ku hayay Mukhtaar ujeeddo kaluu leeyahay. Ujeeddo kaloon leeyahay halkaana idinkaga caddaynaya hadda. Ujeeddo kaloon leeyahay ma jirto. Oo xaaskayga ahayd oo owlaadaydii dhashay aan shalay xumeeyey, meeshii aan shalay dadka aan u tusay farta xun, inaan maanta aan farta saxan ka sheego. Qof walbana Rabbi baa u jeeda. Qofkii maanta noolaana berri ma noola. Malyuun, waxaad ogaataan gabar runtii qaaliya oo wanaagsan oo beer jilicsan weeye. Waxaa kuu soo haray ummadda kale ee social mediaha joogta ee Soomaaliyeed ee aniga cunugeyga horta soo qaadanaysay ama cunugeyga iyo hooyadii markay halkaa soo fadhiisato meegga u qaadanayay, cunugeyga yarkaa meegga ugu qaadanayay. Horta waa inaa ogaataan cunugeyga xalaal buu ku dhashay, anaana dhalay.
Lagugu raadinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dabkaa saaran.
Horta Mukhtaaro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga inta aan wada nooleyna, aniga adiga wax dhibaata maan kugu sameeyey?
Maya, maya.
Aan ka ahayn inaan furitaan codsado, weligay xumaan ma kugu sameeyey ama ciqda ama wax ma kugu sameeyey?
Maya. Maya.
Okay, marka aan kala tagnay, caayada iyo problemka adi maa bilaabay mase anaa bilaabay?
Aniga markaan kala tagnay live aan soo galay, waa la wada ogaa. Waxaan idhi Malyuun waa soo kala tagnay, laakiin qof bilaabay ma sheegi karo, ma caddayn karo, wallahi ma xasuusto.
Ma waa caddayn kartaa, cadday cawada waa lagugu hayaa gacanta lagugu hayaa.
Wallahi Ma xasuusto, wallahi ma xasuusto, been ma sheegi karo.
Fiir, horta dhaarta iska daa, saa u kala tagnana dhaar beenaa barata, ma fahantay?
Maya.
Aniga adiga markaan kala tagnay, adiga micnaha, okay, markaan kala tagno qolka Hani Shira maxaa ka samaynaysa?
Kaba dhigba inaan bilaabayba, kaba dhigba inaan bilaabayba, dhib ma leh, haye, ku soco.
Okay, muhiimadda intaas waa ka soco.
Haye.
Waa okay, waxaan ku weydiinayaa inaa aniga aad isoo caysid oo marwadaada shala ahaay oo cunugaaga hooyadiis ahaay, yaa kugu tashkiiliyey inaa qolka Hani Shira intaad tagto ani iga soo caysid? Maxaa yaa ka dambeeya, mase adiga go-aankaaga oo ahaa inaa ani isoo cayso?
Maya, aniga go-aankaygu ahaa.
Adiga go-aankaagu ahaa.
Waa.
Su-aalaha lagu weydiinayey ma adigaa diyaarsaday oo i weydii dhahay?
Maya. Maya.
Soo go-aankaaga ku ahay marka?
Macnaha maya, aniga dagaalka markaan galay oo aan meeshii waa ogtahay TikTok waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waa lagaa faa'iidaysta, sax.
Ha, been ma lama sheego. TikTok aniga waa galay, xanaaqna waa u galay, waa soo fariistay, laakiin dadka markii adigaa xanaaqsantay waad ogtahay Malyuuna waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waxaa ku weydiinaya Mukhtaar, maxaa u xanaaqda? Ani adiga la caadi u kala tagnay, waa iscafinay, weliba adaa nagu soo noqday, waana cafisay. Maxaa u xanaaqdo ii soo caysa marka?
Waxaa jira Malyuuney, fiiri, aniga addoon Ilaahay abuurtay baan ahay. Qofku waa xanaaqi karaa, shaydaan baana jira, ma fahantay?
Ha, aniga waxaan rabaa, waxaan waxyaabahaas ku weydiinaya mataqaanaa, aniga waxaan rabaa mataqaa inaan si saafiyo si cad, aniga munaafiqnimo aqaan, waa i taqaanaa adiga, ma fahmi?
Sax.
Qofki waxaan ku sameynaya waa ku sameynaya, laakiin munaafiqnimo iyo lugoosmo ma aqaani, ma fahmi? Ciqdi ma aqaani, mana rabo inaan barto.
Aniga xanaaqii iyo qolkii aan furtay iyo caydii Milyuun aan ku caayay.
Xaqiiqda marka laga hadlo, shaydaan baa ka shaqeeyey. Anigoo xanaaqsanna waa kaa soo tegey, waa og tahay. Dhabta marka laga hadlo, xanaaqii aniga aan xanaaqay, runtii inaan ku caayo aniga ilama hayn, Malyuune.
Bismillaahi, waxaas dhan aniga waaba iska kaafurle, wax ma kugu sameyninaya? Maxaa intaas dhan oo xumaana xarashe?
Maya.
Waaba kugu yarad miya? Waa kugu yarad.
Maya, wallahi qofka Malyuun, waxaa jira qof hadduu xanaaq, fiiri, qof hadduu xanaaqo iscelin kara iyo qof hadduu xanaaqo aan iscelin karin. Aniga markaan xanaaqay runtii oo social media soo fadhiistay, fiiri horta Malyuun, waxbaan kuu sheegaya, social media aniga ma aqoon fiiri.
Taleefonka kaamirada sida loo duubay oo waxaas ugu samaysay, dad baa kuu soo duday oo mataqaanaa adiga jaanis kaa raadinayay oo kugu soo hoos gambanayay oo hubka adiga kaa dhiganayay oo dhankaa ka dagaalamayay. Maxay ahayd dadkaas micnaha? Ayagana maxaa qaldanay?
Malyuuney, horta anigu social media ma aqoon dhabta marka laga hadlo.
Hay.
Codka baa igu soo noqonaya?
Caadi waa ku maqlayo aniga, hoos moogi.
Horta runtii, horta qofka markuusan social media aqoon ama micnihiisa uusan aqoon, waa laga faa'iidaysanaya.
Waa gartay.
Dhabta marka laga hadlo.
Hay.
Markee waxaan halkan u nimid, cidna soo qasabtay ma jirto inaan si dhaba u hadalno.
Haa.
Social media markuusan qofku aqoon ama uusan dhex gelin, waa laga faa'iidaysanaya. Aniga social media ama live aan gaar u galo iyo buuq aan galo markii iigu horreysay Jira iyo ay iisoo fuulayeen bay.
Way ahayd. Okay, hal midaan ku weydiinaa bo. Marka Hani Shire marka aniga aa baxday oo iga tagtay oo u sheegtay inaan kala tagnay, ayada micnaha ani ma ila dagaashaneed? Ma waxay ku tiri naagta ana waa la dagaashanay, jaanis waa kaala caay, mise dagaalka say kusoo gashay ee qolka kugu soo furtay igu caysay? Ilaa waa ogeeda adiga Hani Shire ani soo imay soo wici jirin, dumaashi ima dhihi jirno, imay jeclaano, imay sheekay jirno, imay soo raadi jirin, soo ma ahayn? Adiga waa ogeeday.
Haa, wada hadli jirtay.
Marka kala tagnay ood adiga xanaaqday, qaabkee iyada u xiriirteen? Adiga waxaa tusaale waxaa dhahda gabadhi waa kala tagnay, ayada marka dagaalka ani intay igala bilowda, adiga ilaa ninkaygii oo qaraaraya noqoto i jeclaayo, shalay aan kala tagno, calafka dhamaaday, meelaaba ku dhigana, laakiin ayada dagaalka intay kasoo gashay?
Malyuuney, aniga iyo ayada maana xiriiri jirin, runtaa wanaagsan.
Marka
Aniga habeenkii aan soo furtay TikToka bay ii timi.
May. Adaa qolkeeda tegay, iyada kuuma iman. Kow, qolkeeda adaa tegay.
Qolkeed maan tegay?
Haa, ee saa waxaan rabaa contactiga, waxaan rabaa sidaa uga wada hadasheen inaad aniga i caysiin, micnaha ay iyada u ogola iyada maxaa nagala ani maxaa igala dhexeey xumaan dagaalka igu ogeeda inuu nagala dhexeey ani iyada mis dagaashanayn.
Maya. Maya, maya, maya.
Iyada marka qaabka ula xiriirtay aan rabaa inaa ogaado, ama ay kuula xiriirtay kuu dhahday malyuunaa raba aan caynayna soo baxan aan ku qolku furay.
Meeshaan qof walba wuxuu raadinaya midhaa TikTok. Aniga horta waa ku cusbaa, laakiin wuxuu raadinaya TikTokeeda. Ma qolkeedaan tegay mise qolkayga ahaa? Ma xasuusto.
Qolkeedu ahaa, qolkeedu ahaa. Anoo live ku jira liisoo sheega no.
Marka waad og tahay, meeshaan waxaa la isku raadinayaa, dadka waxay u qabaan viewsay isku raadinayaan. Maadaama aniga aan xanaaqay oo hadlaayo, ayadii intiiba igaga faa'iidaysatay. Qofka dee been lama sheega dee, runta intiiba igaga faa'iidaysatay oo dagaalkii kusii batay. Macnaha waa gabar walaashay.
Liiqaa Kusii gelisa no qumayada.
Haa, waa gabar walaashay, laakiin runtii meeshii ay dadka, anigu social media ku cusbaa, laakiin markii ay dadkii iga sii dejin lahaayeen, meeshii iga sii dejin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen macnaha wiilkaaga hooyadii ka leexo, ayagii baaba isii kicinayo oo sii shitay viewska. Ma fahantay? Aniga marka viewsa la iska raadinayaa iyo waxbaa la isku raadinayaa, midna maskaxdayda kuma jirin.
Fiiriha Mukhtaar, hal midaan ku weydiinaa. Inta cunugaaga adiga lagu hor caynayo, adna adoo caynaysa la dhegaysanayo, hal mar niyadaada ma gubani miya? Qalbigaaga ma soo gelin miya inuu qofkaan la caynayo jirkaaga yahay, cunugaaga yahay? Micnaha see dareemi jirta? Mase caadi waa iska habhableysa?
Maya.
Waa iska alaabtaada iska wadatay? Ma dareemi bini aadnimo xataa wax ma dareemaynin?
Maya. Maya,
cunugaaga in lagu hor caayo, adna aa caysid.
Maya, maya, Malyuun, Ilaahay baa noo jeeda dhabta marka laga hadlo.
See dareemi jirta marka? Wax ma dareemaynin mase qabshax caadi ahayd?
May, waa dareemi jiray. Maxaa u dareemi waaya? Cunugeygii aniga aan dhalay oon ogahay, Malyuun, runtii dadka qaarkood soo qaadanaya way is og yihiin. Luuqan qaar kala hadlay xataa, cunugeyga dejiya aan ku yahay, cunugeyga ka dejiya meesha. Haa, luuqan kala hadlay.
Ha fiiri, marka midaan ku weydiinaa.
Haddaa ku soconaysaan Malyuun oo ku soconaysaan guba Malyuun oo ku socda, laakiin cunugeyga dejiya.
Ha fiirihe, Okay, waxaan rabaa, Mukhtaar, inaan ogaado xilliga ay kugu dhalatay inaa annaga nala soo xiriirto oo mataqaanaa arrinta qaladka aa gasho aa xaliso, ood Malyuun xaal mariso, ood cunugii la soo xiriirto, ood mataqaanaa contact waalidnimo inaan yeelano, ood arrintan ka toobad keento. Goormee kugu soo dhacday? Xilligee kugu soo dhacday?
Dhabta markaan ka hadlo, Milyuuney, horta qofkii maanta noolaa berri ma noolaa. Maxaa dhacay? Mugdigan galee.
Darahaaga u gasho wallaahi, Mukhtaar oo meesha.
Fiiri.
Shaashada garaaca haye.
Walaa shaashada garaacana.
Haye, ku soco. Xilligay kugu soo dhacday, xilligay bilaabatay aan rabaa, maskaxdaada kusoo dhacday.
Aniga been kuu sheegi maayo. Wax walba horta xag Rabbi bay ka qoran yihiin, Milyuun. Waa inaad ogaataa wixii Ilaahay qoro waxaan hayn ma soconayaan oo dhabta ah.
Ha, xilligaa rabaa, xilliga waa ogahay.
Aniga 2 wiig ka hor baan ku talagalay inaan kusoo waco oo cunugayga aan la xiriiro oo aan maaragtay kula soo xiriiro.
2 wiig ka hor ay kugu soo dhacday?
Ah.
Ha, macnaha markay kugu soo dhacaysay xaasla ma ahaaday mase single?
Xaasilaan ahaa.
Intaadan gabadha kala tegina waay.
Intaana kala tegin baan aniga go'aansaday in aan kusoo waco, cunugayga aan la xiriiro, cidna inaan kala tashto kuma talagelin, dhabta marka laga hadlo.
Ma jiraa dad aa wacday oo ehelkaaga oo aad kala tashatay inaad nala soo xiriirto ama cunugaaga aad ka magaciisatay?
Maya, maya, maya. Xiniyahayga miyaan cid kala tashanaya aniga? Cunugaan leeyahay xiniyahaygii.
Xaaskaaga xataa ma kala tashan miyaa markaa isqabteen?
May, kalama tashan, umaba sheegin. Anaa keligay go'aansaday, ila been ma sheegaaye, oo niyadda gashtay inaan kula xiriiro. Fiiri, anaa soo wacay walaasha, gabadha walaasha, inaan magacaaba mar raba halkan ka magacaabay. Anaa soo wacay, lambarkeeda wuu ii xaraysnaa.
Anoo ayada la hadlaayo weli oo waxa ii taabato shaqa ku jira dhaha adi isoo gashay.
Anaa soo wacay, shaqay ku jirtay, anigana markaa shaqaan ka soo baxay dhabtii. Waxaana idhi Malyuun la xiriiraan rabaa, laakiin inaad iga sii horumarto oo maaragtay si sharaf leh.
Way dhacdaa.
Haa.
Waxaan ku weydiinaa, Mukhtarow, inaa arrintan samaysid wanaagsan ood mataqaanaa iga xaal mariso problemka ii geysatay. Aniga wax yar iimaadan geysanin, wax bini aadan lagu sameeyan iguma sameynin, wax qof Soomaaliya Muslim lagu sameyn iguma sameynin. Marka aan wax yar kasoo taataabto, qof operationa oo faashad saaran tahay oo adiga isbitaal kasoo bixisay oo meyd u yaalay oo umul ah oo xaaladeeda adag tahay aa ahaay, ma fahmaysaa? Marka arrintan aa igu samaysay, markaa igu samaysay oo waxaan ay dhaceen, micnaha markaas aad problemka bilowday, hal maalin xataa kama fikirin miyaa gabadhan mataqaanaa waa operation ama gabadha meydaa galay ama Malyuun mataqaanaa qofaa shala jecleedo waa hadday ku diiday gabadha saas inaa u gasho ma aheen, inaa gabadha aa saas dhibaataas u geysata ma aheen, inaa cunugay haysaa inaa saas u gashay hal mar xataa ma ka fikirin miyaa intaa igu socotay?
Malyuun, wax walba qofka markuu saantiisa qaadayo Ilaahay baa.
Maya, markaasaa sheegaa, xilligaas qalbigaaga hal mar ma soo gelin miyaa saas?
Maya, niyaddeeda way soo gashay, asagoo weliba intaa ka yar oo xataa sanad aan gaarin. Runtii inaan waxaan oo dhan ka dhex baxo, social median ka dhex baxo.
Maya, ka dhexbaxidda kama wadi, inta meegaaga socday meegaaga.
Aan cunugayga La soo xiriiro, macnaha aan cunugayga la soo xiriiro. Waa
May, saas ma ka wadi, saas ma ka wadi. Inta meega aa igu socotay oo anigana maadaama aan xaalad xun ku jiro, operation aan ahay, umeyd ii yaalay, cunug yariis aan haysto, umul aan ahay, keligey aan ahay, intaa igu socotay oo meega bilaabanaya, ma isdhihin miyaa hal mar gabadha micnaha qaladaa sameynaysaa, umul waaye ama operation waaye ama meydaa gala xataa iska daa waaba cayse, gabadha hooyadeedaa dhimatay, ma isdhihin miyaa hal mar xataa qalbigaaga?